Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag dhowaan loo soo magacaabay ayaa wuxuu xilkii maanta kala wareegay ku-xigeenka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag oo isagu ku meel gaar ahaan xilkan u sii hayay kadib markuu dhowaan geeriyooday, Allaha u naxariistee, gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka ee heer gobol, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo, aqoon-yahano, madax dhaqameedyo iyo martisharaf kaleba, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadalka isaga dambeeyey kusimaha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada Sanaag Axmed Ciise Cabdi ee xilkan wareejinayey iyo guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo kusiisimihii ah gudoomiyaha waxbarashada gobolka, waxaan xilka ku wareejinayaa guddoomiyaha loo soo magacaabay Cabdalle Maxamuud Maxamed, iyadoo hawshaasi aanu si wada jira gacanta isu qabsanayno, ugana wada shaqaynayno wixii hawle ee noo yaala ee noo qabyaa, iyadoo qoraalana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub.
Dee xilkaa dee laigu wareejiye waan guddoomay. Intii itaalana dee waa ku shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Weliba dee waxaan jecelahay dadweynaha, maamulada iyo kormeerayaashaba waxaasoo dhammi dee inay ila shaqeeyaan, waayo qof keliya dee wax ma qaban karo haddii aan hareeraha laga hayn. Dee ha laygu duceeyo xilkaa cusub.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaxaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada Sanaag.
Waxbarashada gobolku had iyo jeer wax laga sheegi jiray ima jirtay. Maalintii Aniis Saalax Xaaji Xasan loo soo magacaabay ayay salka dhigatay. Maanta waxaan mar labaad Ilaahay ugu mahad celinaynaa in loo soo magacaabay Cabdalle Maxamuud Maxamed oo ah maganaysaa mutacalim gobolka u dhashay oo kala garanaya oo dadka kan fahmaya. Waanu kula shaqayn doonaa. Hadal badan iminka maanta meesha kama hadhine.
Dee sidii aanu guddoomiyihii hore ula shaqayn jirnay ayaanu guddoomiyahana ula shaqaynaynaa. Xilkan loo dhiibay oo xil culusana, wasaaradda waxbarashadu waa meelaha ugu adag ee maaragtay dee shaqadooduna ugu culus tahay, waanu la qabanaynaa.
Xildhibaan Xasan Nuur oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed ayaa iyaguna hadallo kooban oo ay munaasabadan xil wareejinta ka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa sidan.
Allah u naxariistay marxuumkii Aniis Saalax Xaaji Xasan, yacni waxyaalaha uu ku foosay wasaaradda waxbarashada uu rukumada sidaa uu Cali sheegay uu u dhigay waxaa ka mid ah wuxuu noqday nin dadkii aqoonu leh. Cabdallena sidaasoo kale waa nin dadka aqoonu leh degmadan Ceergaamo gobolka Sanaag u dhashay. Sidii halkii uu Allah u naxariistay marxuumku uu kaga tegey halkii inuu kasii dhaqaajin doono oo halka loo baahan yahay gaadhsiin doono ayaan insha Allahu tacaala aan u rajaynaynaa, waana kugu ducaynayna xilkaa Ilaahay uu ku fududay.
Waa meel xasaasiya waxbarashadu. Maanta waxaa keliya halkan ka furan inaynu isla barbartaagno Cabdalle in hawshaa uu xilkaa loo magacaabay in Ilaahay u fududeeyo, inaynu ugu ducayno, isla markaana la garab qabanno wixii qof waliba ee awooddiisu tahay inuu kala qabto. Waxaan kusoo urunaya hadalkayga, Allaha u fududeeyo hawshaa.
Ugu dambayntiina kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaafka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Jaamac oo munaasabadan isagu soo gebagabeeyey ayaa wuxuu yidhi:
Cabdallana waxaanu ballan qaadaynaa in sidii aanu isduwo hore u wada shaqayn jirnay aanu u wada shaqayn doono, lana shaqayn doono, garabna istaagi doono. Cabdallana waxaa loo dhiibay meel xasaasiya oo waa wasaaraddii waxbarashada, wasaarad aada u ballaadhan. Waxaana Ilaahay mahadiyey inuu yahay nin dadka ah oo reer Sanaaga oo dadkii oo dhan kala garanaya. Insha Allah waxaanu leenahay isagana Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku asturo, waana la shaqaynaynaa oo garab istaagaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.